Jidadka soo gala suuqa khudaarta magaalada Beledweyne waxaa saameyn ku yeeshay roobab mihigaan oo dhowaan ka da'ay magaalada Beledweyne. Duqa degmada Beledweyne oo kaashanaya ganacsatada suuqa khudaarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxay bilaabeen dib u dhis ay ku sameynayaan wadooyinka soo gala suuqa khudaarta magaalada Beledweyne. Marwe Nadar Tabax Maalin, duqa degmada Beledweyne oo qorshahan bilowday, waxay sheegtay in qorshahani uu yahay mid ka hana qaadaya guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, islamarkaana ay dooneyso in ay ku hagaajiso wadooyinka ay saameeyeen fatahaadihii soo laalaabtay ee ka dhacay magaalada Beledweyne iyo weliba roobabkii dayrta ee dhowaan ka curtay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dadka degan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne uu ku yaala suuqa khudaarta iyo ganacsatada wax ku iibsata suuqa khudaarta oo ka hadlay qorshahan dib u dayactirka loogu sameynayo wadooyinka suuqa khudaarta magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen inuu yahay mid wanaagsan, islamarkaana ay la shaqeynayaan maamulka degmada.
Waxaa isxilqaamay oo barnaamijkan noola yimideen niman dhallinyaro ah oo soo xilqaamay inay waddadan wax laga qabto ee diyaar u ah. Markaan aragnay inay waddadaas wax laga qabto diyaar u yihiin, waxaan ku boorinay in annagana wax kala qabanno wixii tabarta awooddeenna ah oo aan geli karno inaan la galno, waddadiina aan laga shaqeeyo. Hadda waxaad aragtaan meesha waa baallo, waxa hadda meeshaan maray oo saan u labeleeyey. Waxaan rajaynaynaa marka inay ku bilaaban doonto carrakaawadii loogu talagalay. Inti alla intaan karaankeenna ah oo gaari karnane inaan gaarnaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Dadka walaalahaynaa ama Buundooyin ha deganaan, Beledweyne ha deganaadaani, laba gooraba lacagta waa kaa baxaysaa, ha kaaga baxdo sadaqo oo jaariya ah dhulka ah, maadaama meesha aad maraysay oo qof buko iyo qof caafimaad qaba inta ay mari lahaayeen in looga shaqeeyo oo shaqadaas ay lagu qabto.
Marka waxaan dadka reer Beledweyne ka codsanaynaa dad isku yimaadaa wax qabsado. Maanta haddaanan wax qabsanin, cid wax kuu qabanaysa ma lahan. Insha Allahu tacaala, dhallinyaro isku tagtay, lix qofood, 13 qofood ay Soomaali ku bilaabatay. Maanta 13 qofood waa ka badannaa, aqli waa leyna, wax waa barannay, cilmi la'aanna ma hayso. Waagaas jahliyaa jiray, 13 qofood wax baratay istaagtay. Maanta balaayiin oo reer Beledweynaha oo mucallimiina oo dhaqaatiir leh oo barofesoro lahaa jiro, ama beledka ha joogaano ama ha ka maqnaadaano. Waxaan cod hoose iyo cod gaabanba ugu sheegayaa dadka reer Beledweyne inay ayaga isku tashtaan, aayahooda ka taliyaan, wax wada qabsadaan, qubqubnaanta iyo kala goonida iyo xaafad hebel inay iska dhaafaan, dad isku duuban ay noqdaan. Meeshaan waa waddadii halbowlaha u ahayd xaafadaha, afarta xaafadood Beledweyne. Suuqii weynaayo khudaartaa ku yaallo, suuqii hilibkaa ku yaallo, qofaan u soo imaanayn adeeg u soo doonayn ma leh. Sadaqadaa baxsatid maanta Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa ku taallaa. $1 birbiyadoo ku shubataa, siday maamada sheegtay, adigoo malaayacni kaaga dhammaatay, haddaa Ilaahay agtiisa dhigatid, Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku labalaabaya. Halka xaboo baxsatid 10 jeer uu Ilaahay labalaabaya. Labalaabkeed culummada waxay ku sheegaan inay 70 jeer ay ka badan tahay oo adduunka taalo.
Xaafadda Buundaweyn waxaa laga qabtay shaqooyin isdaba yiilay oon aad ugu baahnayn, sida runtii markii laga hadlo. Samayntii buundada kabacdi waxaa nagu soo baxday dac aad u fara badan markuu roobku da'ay Ilaahay keenay. Dhallinyarada Buundaweyna waxay u istaagtay inay isxilqaameen, ay wax walba inay qabsan karaan ay dadka tusiyaan, waana ku guulaysteen. Annagana maamooyinkii xaafadda Buundaweyn, haddana ah ganacsatadii meeshaas wasaqda faraha badan ay taallo ku dhibaatoonayso fadhisay, aad ayaan ugu hambalyaynayna uguna ducaynaynaa. Hore u socdaan leenahay, dib u socodku waa dhibaate.
Ugu dambeyn, Marwe Nadar Tabax Maalin, maayarka magaalada Beledweyne oo madasha ka hadasha, waxay sheegtay in dib u dayactir ay ku sameynayso guud ahaanba wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa suuqa khudaarta magaalada Beledweyne oo ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Beledweyne, waxaana ay bulshada ugu baaqday inay ka qayb qaataan qorshahan dibka loogu habeynayo wadooyinka magaalada Beledweyne.
Afarta xaafadood ee Beledweyne waa wada dayacan tahay, shaqooyin fara badan ay rabaan, laakiin haddana meesha ugu maaragtay saameynta badan oo suuqa qudaarta gobollada dhexe oo dhan ay ka adeegtaan waa suuqan, maadaama gobollada dhexe ilaa iyo Puntland halkan ay qudaarta ka qaadato way ka saameyn badan tahay xaafadaha kale. Waxaan leeyahay waa markii labaad oo laga shaqaynayo meeshaan. Runtii waxaa is abaabulay dhallinyaro degan xaafadda Buundaweyn. Waxaan ku faraxsanahay inaan helo garabkayga, sababtoo ah mar haddii hoggaan la helo, hoggaankuna uu garab helo, waxaan filaa in shaqooyin fara badan la qabanayo. Waxaa garbeyga taagan maanta dhallinyaro aad isku xilqaamay, iska bilaabay ayagii ilaa iyo maalmo 3 ilaa 4 maalmood ku howlanaa inay ka shaqeeyaan suuqan. Waxaan soo jeedinayaa dadka degan xaafadda Buundaweyn, ama gudaha Soomaaliya ha joogaano ama xaafadda ha deganaadaano ama dibadda ha jiraan, inay quruxsadaan Meelihii deegaan ahaan ama ay degan yihiin hadda ama ay deganaayeen waxay u baahan tahay filter, saacidaad aad u fara badan. Ilaa iyo hadda dadka ugu ganacsiga badan oo baqaarada magaalada Beledweyne iskale waxay degan yihiin Buundaweyn. Hebel iyo hebel iyo hebel waa la dhihi karaa, laakiin ma rabo inaan dad target garaysto. Dad hanti Ilaahay siiyaa degan Buundaweyn. Waxaan isleeyahay hadday u soo jeestaan wax badan ay qabsan karaan. Annagana waxaan taaganahay garabkooda. Waxaan ku faraxsanahay trip-ka hore markaan ka shaqeynaya bishii 8aad 5-teeda, yoomul jimca, xaafadan maalinkaas ma haysan garbaha maanta garbahayga taagan, ama ha ku maqnaadaano biyo baxo ama mashquul kale ha iska yimaado, laakiin hadda maanta waxaa isxilqaamay oo aniga ii yeeray kamaayar ahaan dhallinyaradaas garabkoodan taaganahay. Waxaan diyaar u ahay habeen iyo maalin inaan la shaqeeyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Bandhiga Universal, magaalada Beledweyne.